Galab wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada idaacaddeenna galabta ee qaybta af Soomaaliga ee VOA oo idinkaga imaanaysa Washington.
Waa galab Sabtiya, 8-da bisha Agost sanadka 2020. Saacadda Afrikada Bari waa 4-tii galabnimo. Waxaad naga dhegaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, hirarka efemyada Geeska Afrika iyo caalamka oo dhan oo aad naga dhegaysanaysaan bogga voasomali.com. Idaacadda galabta waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Jamaal Axmed Cusmaan iyo Ibraahim Xasan Garabey Daandurey.
Qodobada kale idaacaddan aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland iyo Shiinaha oo heshiis iskaashi ku kala seexday magaalada Hargeysa.
Ujeedada safarka wafdigu waxay ahayd inay Somaliland kala xaajoodaan sidii iskaashi cusub ay u samayn lahaayeen oo dhan walba leh. Somalilandna way soo dhaweysay. Somalilandna muxuu ahaay, siyaasadeedu waxa weeye siyaasad furfuran oo ay adduunka oo dhan si siman ula macaamilayso.
Waxaad kaloo dhegaysan doontaan qarax ismiidaamina oo ka dhacay magaalada Muqdisho.
Barnaamijyada hambalyada iyo heesaha, dhacdooyinka toddobaadka iyo qodobo kalena waan idin haynaa. Marka hore isugu soo dhowaada warkii dunida, waxaa akhrinaya Nuur Xasan Nuur.
Mahadsanid Ibraahim Xasan Daandurey. Ugu yaraan 9 askari ayaa ku dhimatay, 22 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa Sabtida maanta ah lagu weeraray xero milatari oo u dhow garoonka kubadda cagta Stadium Muqdisho ee magaalada Muqdisho. Saraakiil ka tirsan milatariga ayaa sheegay in qaraxa lala eegtay xarunta ay guutada 12-ka Abriil ku leeyihiin degmada Wardhiigley. Khasaaraha ayaa laga cabsi qabaa inuu ka bato inta hadda la xaqiijiyey. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxa. Weli ma cadda in qaraxa ay waxyeelo ka soo gaartay dad rayid ah iyo in kale. Faahfaahinta warkan goordhow ayaad maqli doontaan. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay inay diyaar u tahay in ay Lubnaan ka caawiso dib u dhiska dekedda magaalada Bayruut oo gebi ahaanba ku burburtay qaraxii aadka u weynaa ee 4-tii bishan Agost halkaasi ka dhacay. Madaxweyne ku-xigeenka Turkiga Fu'aad Oktay ayaa kaga dhawaaqay dib u dhiska dekedda kadib kulan uu magaalada Bayruut kula yeeshay maanta madaxweynaha Lubnaan Michel Coon. Madaxweyne ku-xigeenka Turkiga ayaa u sheegay madaxweynaha Lubnaan in dowladda Turkiga ay diyaarisay dekedda magaalada Mersin ee ku taalla badda Mediteraneanka inay diyaar u tahay martigelinta dhammaan maraakiibta kusoo xiran jiray dekedda Bayruut ilaa dib u dhis loogaga sameynayo dekedda. Ballanqaadka ayaa waxaa ka mid ah in maraakiib yaryar lagu geyn doono Lubnaan alaabaha kusoo xirta dekedda Mersin ee Turkiga. Dhinaca kale, xogeyaha guud ee Jaamacadda Carabta Axmed Abulqeyd oo maanta la kulmay madaxweynaha Lubnaan ayaa sheegay inuu qaban doono shir deg deg ah oo uu isugu keenayo dhammaan dalalka Carabta si gargaar deg deg ah loo gaarsiiyo Lubnaan. Qaraxii Talaadadii ka dhacay magaalada Bayruut ayaa sababay dhimashada in ka badan 150 qof, halka ay ku dhaawacmeen dad gaaraya ilaa iyo 5000. Madaxa hay-adda sirdoonka qaranka ee dalkan Maraykanka ayaa Jimcihii ka digay in dowladaha Ruushka, Shiinaha iyo Iiraan ay ka shaqaynayaan faragelin ay ku sameeyaan doorashada madaxtinimada ee lagu wado in Maraykanka ay ka dhacdo bisha Noofembar ee sanadkan. Sirdoonka Maraykanka waxa uu sheegay in Ruushka uu ka shaqaynayo sidii uu u wiiqi lahaa musharaxa xisbiga Dimuqraadiga Joe Biden. Shiinaha ayaa isna ku dadaalaya inuusan doorashada ku guuleysan madaxweyne Trump, halka Iiraan ay isku dayeyso in ay wiiqdo guud ahaan dimuqraadiyadda Maraykanka. Agaasimaha xarunta amniga qaranka iyo sirdoonka Maraykanka Bill Evanina ayaa qoraalkiisa ku sheegay in saddexdani wadan ay olole ay ku jahwareerinayaan muwaadiniinta Maraykanka ka wadaan internetka si ay saameyn ugu yeeshaan doorashada. Doorashada madaxtinimada Maraykanka ee bisha Noofembar ee sanadkan ayaa waxaa ku tartamaya madaxweyne Trump oo ka socda xisbiga Jamhuuriga iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Maraykanka Joe Biden oo matalaya xisbiga Dimuqraadiga. Dhegeystayaal, warkii caalamka waa naga intaa. Aan dib idinkugu celiyo Jamaal Axmed Cismaan iyo Ibraahim Xasan Garabey Daandurey.
Aad buu mahadsan yahay Nuur Xasan Nuur Bukhaari oo warkeena la socodsiinayay. Qarax loo adeegsaday gaari ayaa maanta ka dhacay albaabka hore Oo ah xero ay leeyihiin ciidanka milatariga dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Weerarkaas ayaa geystay khasaare dhimashadii dhaawac isugu jira. Wariyaha VOA Cabduqaadir Maxamed Cabdulle ayaa faahfaahinta warbixintan Muqdisho ka soo diray.
Inta la xaqiijiyo 9 qof ayaa ku geeriyoota, waxaana dhaawac soo gaara 22 kale. Qaraxa wuxuu ka dhacay xarun ciidan oo ku dhow garoonka kubadda cagta Stadium Muqdisho ee xarada 12-ka Abriil. Dadka dhintay kuwa dhaawacma waxay ahaayeen askar ka tirsanaa ciidamada dowladda iyo eheladooda. Maamulka degmada Warta Nabadda iyo ila ka tirsan kuwa amniga ayaa laga soo xigtay in gaarigii qarxay uu gudaha u gala xarada, uuna ahaa gaari nooca loo yaqaano Leyla Calaawi. Dad goobjoogayaal ah ayaa u sheegay VOA inay arkayeen qarax iyo uura halmar hawada qabsatay oo xarada gudaheeda ah. Waxaa goobta gaaray saraakiil amni iyo dad gurmad sameeyey, waxaana loo qaaday goobaha caafimaad. Ila ka tirsan kuwa ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa u sheegay VOA inay jireen dad garaab oo laga soo qaado goobtoo la dhigay goobaha caafimaad oo weli xaaladooda aan la hubi karin. Maamulka degmada Warta Nabadoo la xiriira waxay ka gaabsadeen ka bixinta xog faahfaahsan khasaaraha dhimashadii dhaawac, maadaama xaro ciidan ay ahayd meesha wax ka dhaceen. Dad goobjoogayaal ah iyo ila ka tirsan kuwa amniga waxay sheegeen in gaariga uu u suura gashay inuu gudaha u galo xarada ciidan ee ku taalla meel ku dhow garoonka kubadda cagta Stadium Muqdisho, gaar ahaana xarada 12-ka Abriil, waxaana halkaasi deganaa ciidamo ka tirsan kuwa dowladda. Sidoo kale waxaa la sheegay inay jireen qoysas iyo carruur halkaasi deganaa oo ahaa kuwa askarta halkaasi deganayd. Dowladda Soomaaliya weli kamaysan bixin faahfaahin buuxda khasaaraha dhimashadii dhaawaca ka dhashay qaraxa ismiidaaminta ee ka dhaca saakay xarada 12-ka Abriil ee ku dhow garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho ee dhaca degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Cabdulqaadir Okey, VOA, Muqdisho.
Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in dowladda Shiinaha ay kala siixdeen heshiis iskaashi oo dhinaca ganacsiga, kubcinta dhaqaalaha iyo horumarka ah. Heshiiskaasi ayaa yimid kadib markii wafdi ka socday Shiinaha uu hogaaminayo wakiilka Shiinaha u qaabilsan Afrika ay la kulmeen madaxweynaha Somaliland. Warkan waxaa Hargeysa nooga soo diray Khadar Maxamed Cakule.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ku qaabilay madaxtooyada Somaliland wafdi ballaadhan oo ka socda waddanka Shiinaha, kaasi oo horkacayay wakiilka dowladda Shiinaha u qaabilsan Afrika. Waxaa sidoo kale wehelinayey safiirka Shiinaha u qaabilsan Soomaaliya. Waxaana kulankan ka dhacay madaxtooyada Somaliland la sheegay in lagaga wada hadlay xoojinta xidhiirka labada dhinac, sida la sheegay, ee iskaashi laga samaynaya dhinacyada ay ka midka yihiin dhaqaalaha, ganacsiga iyo horumarka, sida lagu sheegay war ka soo baxay madaxtooyada. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland Liibaan Yuusuf Cismaan ayaa u sheegay VOA isagoo faahfaahin ka bixinayay kulankaasi.
Kulankani waxa uu dhex maray dowladda Somaliland oo uu hogaaminaya madaxweynaha Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasaaradda arrimaha dibadda iyo xubno ka mida golaha wasiirada, wafdi nooga yimid dalka China oo ka socda wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka China, uu hogaaminayana wakiilka u qaabilsan iskaashiga Africa. Waxaananu ka wada hadalnay arrimo khuseeya labada dal ee Somaliland iyo China. Ujeedada safarka muxuu ahay wafdigu waxay ahayd inay Somaliland kala xaajoodaan sidii iskaashi cusub ay u samayn lahaayeen oo dhan walba leh. Somalilandna way soo dhaweysay. Somalilandna muxuu ahay siyaasaddeedu waxa weeye siyaasad furfuran oo ay adduunka oo dhan si siman ula macaamilayso, iyadoo oo aan dalna muxuu ahay markaa dhibaata aanay uga imanayn, hadday noqoto kuwa gobolka iyo hadday noqoto wadamada fogfog ee caalamka intaba. Marka kulan aad muxuu ahay laysku afkartay buu ahaa, cidna aan dhibaato.
Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Somaliland ayaa sheegay inay labada dhinac ku heshiiyeen, waa Somaliland iyo Shiinaha, in layska kaashado qodobo ay ka midka yihiin.
Maadaama oo dowladda Shiinuhu ay tahay dal weyn oo imika dalalka dhaqaale ahaan adduunka muxuu ahay kalabaad yihiin, runtii dhaqaalahooduna aada u korayo, Somalilandna ay dhaqaale ahaan aada iskugu xidhan yihiin oo baayac mushtarkeedu badidiisu uu ka yimaado dalka China. Waxyaalaha laga wada hadlay waxay ahayd sidii arrimaha dhaqaalaha, ganacsiga, muxuu ahaye isku socodka iyo waxyaalihii kale ee laga wada hadli karaba muxuu ahaye dowladda China iyo Somaliland ay xoojiso, wada hadalna muxuu ahaa uu u furmo oo wafdiyo iyo muxuu ahaye isku socodkii muxuu ahaye laga wada shaqeeyo. Arrimahaasaa muxuu ahaye ugu waaweynaa arrimihii Somaliland iyo wafdiga China ka hadleen, ka wada hadleen. Runtii Somalilandna dalalka adduunka oo dhan way soo dhaweynaysaa. Dowladda Chinana maadaamay dowlad weyn tahay oo Afrikana muxuu aad iyo aad uga shaqeysa dhanka horumarka, Somaliland aad bay u soo dhaweysay wafdi.
Wafdigan ballaadhan ee ka socda waddanka Shiinaha ee madaxweynaha Somalilan ku qaabilay madaxtooyada magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ku soo beegmayaa wakhti ay dhowaan Somalilan iyo Taiwan sheegeen inay wada yeesheen xidhiidh gaara, kaasi oo dhinaca diblomaasiyadda, tallaabadaasi oo dhinaca Shiinuhu aanay jeclaysaneen. Khadar Maxamed Cakule, VOA, Hargeysa.
12 ruux oo kalluumaysata ayaa ku geeriyooday ilaa iyo 21 doomaha nooca kalluumaysiga ahna waxaa la sheegay inay burbureen kadib roobab dabaylo xoogan wata oo maalmihii lasoo dhaafay ka da'ayay qaybo ka mid a gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan Badweynta Indiya iyo webiga Jubba. Wasaaradda kalluumaysiga Jubbaland ayaa arrintaasi ka hadashay. Waxa ay sheegtay in howlihii kalluumaysiga ee Jubbada Hoose uu gebi ahaanba istaagay sababo la xiriira mawjadaha badda iyo webiga Jubba xilligan oo aada u kacsan. Wariyaha VOA Khadar Maxamuud Xareed ayaa warbixinta arrintan la xiriirta kasoo diray magaalada Nairobi.
Sida uu VOA u xaqiijiyey wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee Jubbaland, Ibraahim Cabdi Xasan, ilaa 12 qof oo kalluumaysato ah ayaa ku geeriyooday, halka ay sidoo kale ku burbureen doomahoodii kalluumaysiga oo gaaraya ilaa 21 doomaha nooca kalluumaysiga ah, kadib roobab dabaylo xoogan wata oo toddobaadyadii lasoo dhaafay ka jiray deegaanada xeebaha ah iyo sidoo kale deegaanada nawaaxiga webiga Jubba ee gobolka Jubbada Hoose. Deegaanada ay dadku ku geeriyoodeen waxaa ka mid ah deegaanka Qandal, Goobweyn iyo Jamaame. Waxaana marka laga soo tago geerida 12-ka qof ee la xaqiijiyey, sidoo kale meydadkooda la la'yahay ilaa saddex qof oo kale oo kalluumaysato ah.
Dabeelahaas intay socdaan waxaanu luminaa ama khasaarnay dowladda goboleedka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose oo la xiriira xeebaha. Waxaan waynay ilaa hadda geerida waxay maraysaa waa 12 qof ayaan maraynaa oo sideedna la la'ya ilaa hadda, laakiin 12 qof oo geeri. Dooyahaanu luminay oo baaba'een waa 21 dooyood, sideed doonyoodna ilaa hadda waanu la'nahay. Inta kale yani 21 intaas qaar waana ahay iyaga jajaba, laakiin sideed doonyoodba gebi ahaanta lama arag. Doonyahaasi markay gadoomaan, dooyin keli ma gadoomin, dad baa saaran, biniaadan baa saaran, qalabkii kalluumaysiga wadadhan baa saaran. Marka inta dabeelahay socdaan intaas ayaanu luminay. Sidaa la socotaan, habeen hore iyo xalay keliya waxaanu luminay afar doonyood. Laba doonyoodna waxay ku gadoontay Qandal iyo jasiiradda Kandhayu la yidhaahdo, laba doonyood ayaa ku baaba'ay. 18 geerina way jirtaa oo qaar mayd lahayla qaalan la waayey. Dhibkaas ayaa ka jiraan, sababta waa cimilada.
Dhibaatooyinka ka dhashay isbedelada dhanka cimilada ah ee ka jira badweynta Hindiya ee nawaaxiga magaalada Kismaayo ilaa deegaanada uu maro webiga Jubba ayaa waxaa sidoo kale ay sababeen inay gebi ahaanba istaagaan howlihii jilaabashada kalluunka ee deegaanadaasi. Cabdiraxmaan Maxamed Faarax oo ka mid ah kalluumaysatada magaalada Kismaayo ayaa ka mid ah dadka ay dhibaatadaasi saameynta ku yeelatay.
Roobka iyo dabaylaha sanadkan aad bay maaragtay dabayshu u saa'id tahay. Xagaagiyadii hore dabaylahan ma dhici jirin, hadda dabaylo zaa'idaa dhacay sanadkan. Doonyo badanna way ku burbureen, dadna way ku dhinteen, hanti badanna way ku baaba'day. Marka sanadkan waa zaa'id dabaylaha iyo roobka naftiisa, hadda aad buu noogu da'ayaa roobka xagaaga. Kalluumaysina maba jiraba, badda lama aadi karo oo doonyo badan oo kalluumaysi aaday baa ku degay, shabaagihii ka lumeen.
Inkastoo xilliyadii hore ay deegaanada Jubbooyinka horey uga jiri jireen dabaylaha noocan oo kale ah oo ay dadka deegaanada Jubbooyinku u yaqaanaan xilliga kuusiga, haddana waxaa wasiirka kalluumaysiga maamulka Jubbaland Ibraahim Xasan Cabdi uu sheegayaa in roobabkan wata dabaylaha ee dhibaatada badan ka geystay deegaanada gobolka Jubbada Hoose ay hadda yihiin kuwo ku cusub deegaanadaasi.
Khadar, roobabkani waa wax nagu cusub annaga. Waxaa jiri jirtay gurigii markuu baxo rooba xagaayo oo xeebaha ka dega, laakiin wuxuu ahaa rooba xagaayo oo marka geley ay bislaato oo la goynaba, marka roob yar yar oo xagaayo aan, laakiin aan dabeelo jirin, aan roob jirin, wax yaroo macno lehen. Laakiin tan waa nagu cusubtay, waa Waxay ka mid tahay cimilooyinka caalamka isbedelaya, isbelbedelaya mar walbo iyay ka mid tahay. Marka waa cimiladaad isbedelaysa weyaan, laakiin.
Kalluumaysatada magaalada Kismaayo iyo guud ahaan gobolka Jubbada Hoose oo bilihii lasoo dhaafay uu saameeyey cudurka coronavirus ayaa waxaa hadda dhibaatadaasi ugu sii darsamay roobabka dabaylaha wata ee xilligan ka jira gudaha badweynta Hindiya iyo qaybo ka mid ah deegaanada uu maro webiga Jubba ee gobolka Jubbada Hoose. Khadar Maxamuud Xareed, VOA, Nairobi.
Markana kusoo dhawaada barnaamijka hambaliyada iyo heesaha. Nuur Xasan Nuur Bukhaari iyo Caashe Ibraahim Aadan ayaa inala socodsiinaya.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenna hambalyada iyo heesaha.
Waa tahay, waa mar kale iyo toddobaad kale iyo heese qurux badan iyo dhambaaladii aad noo soo dirta. Toddobaad kasta, Nuura, waxaan dhahnaa heese qurux badan, heese qurux badan, laakiin toddobaad kasta inta miiska noo saaran kuwaasaa ugu shidan. Marka waa wixii muuqdaa macaan.
Waa dabcan sidaa u sheegtay, heese cajiib ah oo kala daran ayaan dhegaystayaasha u haynaa. Weliba heesaha waxaa ku jira heeso gaar u ah inta isguursatay iyo mutasawijiinta oo keliya. Marka dhegaystayaasha waxaan leeyahay ha u daymo la'aanina. Warqadda ugu horreysana noo soo qaba, Caasha.
Waayahay, dhambaalka ugu horeeya haddaan soo qabto toddobaadkan waxa uu naga soo gaaray, waxaa lagu soo bilaabay marka hore waxaa hambalyadan diraya baa layiri dhammaan asxaabta golaha Waaye Arag Football Team. Waa tahay, golaha Waaye Arag Football Team soo dhawaada. Waxay kale yihiin Injineer Axmed Muuse Cabdi Saayaq iyo Injineer Maxamed Sakariye Jibriil iyo Injineer Mustafa Daahir Nuur Jamaali iyo Injineer Mahad Maxamed Cali Magan iyo Injineer Shucayb Yuusuf Cusmaan iyo Cabdiraxmaan Cabdulaahi Maxamed iyo Yuusuf Maxamed Cabdalle iyo Geele Cabdiraxmaan Awdaahir iyo Daaha Maxamed Almagan iyo Ibraahim Cabdiraxmaan Cabdulaahi iyo Naasir Yuusuf Daahir iyo Subayr Axmed Cabdulaahi iyo Axmed Yuusuf Maxamed iyo Cidruus Muuse Ismaaciil iyo Axmed Ibraahim Maxamed iyo Mahdi Sheekh Axmed iyo Doctor Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed iyo Cabdulcasiis Jamaal Nuur. Waxaa dhammaantood iyagoo isku duuban ay tahniyad u dirayaan boqorka iyo boqoradda baa la yiri Injineer Cabdulqaadir Sheekh Aadam Cabdi iyo Doctor Aaminah Maxamuud Cusmaan oo meherkoodu ka dhacay magaalada Hargeysa. Waxaan ugu duceynaynaa meherkaasi in Ilaahay uu ka dhigo midkii uu ku xigo aqalgal loo aayo, ubad khayr qabana lagu kala helo, wiili caano gabar iyo caanana waanu ugu duceynaynaa, aamiin.
Aamiin ayaan ana raaciyey, Caasha. Dhambaalka xaggayga ugu horeeyo sidaas oo kale waa dhambaal meher, waxaana uu naga soo gaaray dadka kale ah Fardowse Cabdi Cali, Wiile Cabdi Cali, Kaamile Cabdi Cali, Jamiila Cabdi Cali, Maxamed Cabdi Cali, Ayuub Cabdi Cali, Yaasir Cabdi Cali, Muxsin Cabdi Cali, Sheekh Maxamed Cabdi Cali, Cadow Maxamed Ibraahim, Wiile Maxamed Ibraahim. Waxaa kaloo diraya hooyo Saciido Sheekh Aadan iyo aabo Cabdi Cali iyo Saruure Ibraahim Malaaq, Aamine Ibraahim Malaaq, Nuurti Ibraahim Malaaq iyo Xareede Ibraahim Malaaq, Cabdilcasiis Ibraahim Malaaq, Cabdiqani Ibraahim Malaaq. Dhammaan reer Cabdi Cali iyo reer Ibraahim Malaaq oo kala jooga daafaha caalamka ayaa layidhi waxay halkan hambalyo meher ay uga dirayaan Hodan Cabdi Cali iyo saygeeda Cabdi Muriidi Ibraahim Malaaq oo meherkooda uu ka dhacay dalalka Kenya iyo America. Waxaan leenahay arooskuna soo dedejiya, noqda kuwa isku waara oo ubad kheer qaba kala hela. Aamiin.
Anigana amiin ayaan raacinaya. Bal heesta ugu horeysa waxaa tiri toddobaadkan heesaha waa heese aada u qurux badan. Dabcan logow waa la yiri looba joogay heesaha quruxda badan. Bal midda ugu horeysa heesaha quruxda badan dhegeystayaashana markhaatiha ka noqdaan.
Jacaylkii waaya arag astaantii lagu xusay, ubuucda beerkiiyo wadnaha adaa masallaha dhigto, kaligaa kugu aamine, cid kale looma ogola.
Cid kale looma ogola. Wow.
Weliba Caasha, ee beydka ugu dambeeyaan aad uga helaa.
Muxuu leeyahay beydka ugu dambeeya?
Wuxuu leeyahay: aroortii cir onkaday iyo udgoonkii gufaacaday, xareeddii iyo oontirtiiyo raxmaddan ku ildoogsaday. Wow. Dabcan maxaa kaaga baxay, Caasha, halkaas?
Qurux lasoo ururiyo, qurux lasoo koobay, waa qurux la miiray.
Wuxuu leeyahay qaybaha dambe: ijaabadan ka aflaxaay, ilayski nuur daalacashaay, xubnaha jirka ururiyo, ruuxaad ku aroortayoo iridkaa sanbabada degto, cid kale looma ogola.
Marka halkaas waxaa ka dhadhansan kartaa in heesta ay kasoo maaxatay maskax fayow, looguna talagalay maaragtay marwo sharaf leh. Marka waxaan leenahay ku raaxeysta mutasawijiinta iyo maaragtay inta isguursatay iyo inta isu dhaxday ee ubadna isu dhashay.
Ereyada heestan aad bay u qurux badan yihiin. Waa heese lasoo, waa ereyo lasoo xulo, waa sidaan sheegay, waa qurux lasoo ururiyey oo meel laysugu keenay. Abwaanka ma qiyaasi kartaa?
Dabcan Caasha, inaan xusno waa waajib. Abwaanka ereyadan quruxda badan maskaxdiisa ka keenay, tuujiyey, una hibeeyey ama ku kordhiyey literatureka ama adabka Soomaaliga ama maaragtay suugaanta Soomaaliyeed, waana Bare Maxamed Fidow, mid ka mid ah abwaanada uga caansan. Dabcan Caasha, adiguna waad garanaysaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Bare Maxamed Fidow Lento. Waa tahay, yaa ku luqeynaya heestana?
Waa fanaanka codka macaan Maxamed Xasan Xuseen Lafoole.
Waa tahay, dhegeystayaashaan u kala baxno ereyadaasi quruxda badan iyo codka quruxda badan ee ku laranba.